Siyaasadda Hargeysa taalana waxaan leeyahay waa siyaasad beerka dhulka ku haysa oo waa yahayba laga leeyahay, mada mooye waa yahayba male. Marka waxaan leeyahay maanta inaynu yarayno oo isku tashana loo baahan yahay. Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliya toos toos, isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isdhaado. Xasan waxa weeye dee dadka Soomaaliyeed buu maanta dee kursiga ha fadhiyo uunbuu ka mid yahay. Tala isaga u gaaray ma jirto, talada waa la wada leeyahay, isagoo go-aanna ma gaadh karo, waxna ma kordhin karo, waxna ma yarayn karo. Waxaan leenahay haddii wax la qorayo oo Soomaaliya tashanayso oo laysu imanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Ismaaciil. Runtii maanta waxaan ka hadlayaa caasimadda dalka Muqdisho, magaalada Xamar. Arrimaha dalkuna waxay ku jiraan meel xaasxaasiya oo maanta maaragtay aanu nina fadhi ool oo Soomaalidu inay tashato ay la gudboon tahay. Waxaan halka salaamayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad ilaanta ee Soomaaliya ilaaliya horumarka iyo amniga. Waxaan leeyahay ciidamada dhammaantoodba, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka jooga, dal kastaba ha ka joogeene, ee ATMIS inay heegan galaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dalka Soomaaliya umana badbaadin lahaayeen. Anigu waxaan dhashay 1967-dii. Waxaan ku dhashay dhistariga Xudun, halkaa Lafweyne oo gobolka Sool iyo Sanaag, soodinta dadka degaanu nahay ee Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhashay markaa waxaa madaxweyne ahaa Aadan Cabdulle Cismaan ayaa madaxweyne dalka Soomaaliya ka ahaa. Marka waxaan is leeyahay maanta meesha dalku marayo inaan maaragtay sidii aan uga badbaadin lahaa cadowga gudaha iyo ka dibadda kaga soo duulayaba inaan isu taago oo Soomaaliya aan u taliyo, sidii xilka laygu wareejin lahaa oo Xasan Sheekh Maxamed ugu wareejin lahaana Soomaalidu ay ka tashato, ciidamaduna ay u howlgalaan. Annaga baarlamaanka waxaan ku leenahay 10, aqalka hoose iyo aqalka sare. Odayga aqalka sare ku jira ee Cabdullaahi Cali Xirsi Tima Cadde mooye raggii kale caqiibo male. Dhaqanna waanu leenahay oo dhaqankaanu leenahay odayga gala dagaalko Garaajaaca Garaad Cali mooye intii kale caqiibo male. Marka beeshayada Siciid Harti ee Dhulbahante aanu tashanno oo meel fadhiisanno caasimadda dalka ayuunbay Soomaaliduna horumar gaari doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo taladeeda markaasuun baa la heli doonaa. Inta kale waxaan leeyahay dee ninkii maaragtay Soomaali ahoo isagu danihiisa gaarkaa fushanaya waa u bannaan tahay, wixii si cadow ah ciidamada u xilsaaran oo ka ilaalinaya. Aniga haddii dalka Soomaaliya taladiisa laygu wareejiyo oo lay dhaariyo, Hargeysana laygama haysan karo, Jubbooyinka iyo barina laygama haysan karo, cidina meel laygama haysan karto. Wax maanta wax haystaana ma jiraan. Waa raggaa uun maaragtay danahooda ka fushanaya oo iyagu heshiiska ku ah uunbaa Soomaali gumeeyey oo halkaa dhigay. Waxay Soomaalidu tiraa lax waliba shilarka isdhigtaa lagu qalaa. Soomaalida waxaan leeyahay Soomaaliya toos toos, isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha isdhaado. Maxaa wacay jaalayaal? Waxaynu ognahay burburkii ka dhacay dalka meesha uu Soomaali dhigay, caalamka oo dhan inay Soomaali maanta qaxoonti ku tahay, halkanna aanay ku haysan nolol fiican oo wanaagsan, caafimaad iyo tacliin ay dowladdu bixiso, oo maanta ganacsatadii iyo raggii hore u soo qabtay xilalka iyo kuwa iminka haya iyo baarlamaanka ay heshiis ku yihiin inay danta guud iyo danta shacabka ay boobaan oo gumaystaan. Waxaan leeyahay gurnimada laga kaco. Soomaalida way isku filan tahay, dalkeennu waa qani, waa hodan, wax walba Ilaahay waa dhigay. Beer buu dhigay, bad buu dhigay, xoolo nool buu dhigay, olilgaas buu dhigay, webi buu dhigay, berri buu dhigay. Marka haddaynaan tashan oo innagu aynan ka tashan danaheenna, sidaa maanta aynu nahay inay ka sii daraato mooye ka soo rayn mayso ayaan leeyahay Soomaalida, mid yar iyo mid weynba, ama dibad ha joogeen ama dalka ha joogeen. Marka waxa weeye Soomaalida maanta waxa weeye waa googo-an tahay, waxay rabtaa in la karkaro oo maanta aada iyo aad bay u weyntahay. Siyaasadda Hargeysa taalana waxaan leeyahay waa siyaasad beerka dhulka ku haysa oo waa yahayba laga leeyahay, mada mooye waa yahayba male. Marka waxaan leeyahay maanta.
Inaynu yarayno oo isku tashana loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda ku jirta dee horeynuba uga soo hadalnay. Xasan waxa weeye dee dadka Soomaaliyeed buu maanta dee kursigaa fadhiyo uunbuu ka mid yahay. Tala isaga u gaaray ma jirto, talada waa la wada leeyahay, isagoo go-aanna ma gaadh karo, waxna ma kordhin karo, waxna ma yarayn karo. Waxaan leenahay haddii wax la qorayo oo Soomaaliya tashanayso oo laysu imanayo, hadalka waa kuu soo koobay. Waxaan idhi marka beesheedaasaana fadhiisano ayuunbay Soomaalida gudnimo ka bixi kartaa. Maamulka waqooyi barina dee ragga u shaqeeya waan arkay oo ma dhaamaan Xasan, ma dhaamaan, waa rag Xasan hoos kaga jira, Xasan carruurtiisa weeye. Marka waxaan leeyahay marka arrimahan ka soo hadlo la fuliyo, ciidankuna hawshiisa uu fuliyo, unbaa laga baxaya marxaladda maanta lagu jiro. Ragga kaloo siyaasiyiinta ah oo mucaaradkana waxaan leeyahay oo Sheekh Shariif, Farmaajo ay ka mid yihiin, Deni, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo rag badan oo xilal dalka soo qabto, Saacidi ay ka mid yihiin, Xasan Alkhayri, ra'iisul wasaareyaal. War markaad hayseen ba waxba hagaajin weyday. Soomaalida been ha u sheegina. Annagu tashanno, annagii ciidanka iyo beeshaas markaanu tashanno, meel kastaba ha noqotee waa la is arki. Ha ku kalifina shacabka Soomaaliyeed ku nool Hargeysa iyo Kismaayo iyo Garoowe in burbur ku dhaco ay balakacaan, ha ku kalifina, waxba igama haysan kartaan, saasaan ku leeyahay iyaga.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.